Labada agaasime guud, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradaha, labada wasaaradood, xildhibaanka, la taliyaha iyo shaqaalahaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa hadal dabayaaqadii baa runtii aan taaganahay. Soomaaliduna waxay tiraa goor gaaban ereygeed gaaban. Marka runtii waan soo ururinayaa un nuxurkii iyo hadalladii iyo kelmadihii halkan dee raggii iga horreeyey baa ka hadlay oo si fiican u sharaxay. Farxad weyn bay ka wasaarad ahaan runtii noo tahay inaanu maanta halkan aanu ka launch garayno oo runtii isfaham fiican aanu ka gaadhno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, in shaqada iyo qaranka mas-uuliyadda runtii ay u hayso ee adeegyada ay bixinayso, in wasaaradda warfaafinta oo shaqadeeduna ay tahay in ay dadka fariimaha iyo wacyigelin bulshada runtii ay gaadhsiiso, inaanu tafaahum runtii isla gaadhno oo saddexdaa barnaamij ee midna ku cusub yahay, labana runtii hore ay u sociyeen, tayeyntooda inaanu si wada jira runtii aanu uga shaqayno. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya. Halkan xeerkan shaqaalaha rayidka ah, runtii dadkeennu ama golayaasheennu waxay soo saaraan xeerar kala duwan ayay runtii ay baaskareeyaan, oo golaha baarlamanka iyo runtii guurtidaba waxaynu dhegaysanaa xeer lamber hebel iyo xeer lamber hebel baa runtii la ansixiyey. Laakiin inta badan xeerarkaasi waxay taabanayaan bulshada iyo mujtamaca reer Somaliland. Xeerarkaasi ma gaadhaan dadkii doonayay inaan ama ay ku dhaqmaan amaba runtii in lagu dhaqo. Sababtuna waxa weeyaan intaa buugaag ama faafintooda rasmiga ah dee runtii bulshadu si fiican ugama wada gaadhaan. Marka kaleba wasaarad ahaan waxaanu garanay xeerarkaa ay wasaaraduhu runtii ku shaqeeyaan ee inta badan marjicooda dee loo noqdo haddii wax yimaadaan ay noqoto in sidii loo faafin lahaa ee bulshada loo gaadhsiin lahaa runtii inaanu iska kaashanno oo mujtamaca iyo telefishinka aanu runtii iyo ilaacaddaba iyo guud ahaan warbaahinta dowladdaba aanu ka sii dayno. Marka taas wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waanu ku ammaanaynaa wasiirka iyo agaasimaha guudba fahamkaan isla gaadhnay. Waa wasaaraddii labaad ee arrimaha xeerarkeeda iyo shaqooyinkooda runtii warbaahinta dowladda runtii si fiican dee uga shaqaysiiya. Wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha ayaa wasaaraddii koowaad ee curintaas iyo initiative-ka runtii la timaada, noo timaada, dabeetana damac fariimaha dastuurka oo dhan runtii, maadaama ay xeerarkeenu marjicoodu yahay dastuurka, runtii laga baahiyo. Markii la baahiyey fariimaha dastuurka ee ilaacadda iyo telefishinkaba laga sheegay, waxaa jirtay oo wasaaradda dastuurka ii sheegtay in markii barnaamijka la bilaabayey survey la sameeyey in shacabkeena reer Somaliland lagu yidhi: "Bal qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland intaa microphone lala dhex maray noo sheega." Waxaa la soo baxday in guud ahaan dadku ay garan waayeen qodobka koowaad ee qodobkooda Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurkiisa qodobkiisa koowaad. Kadib markii ilaacadda iyo telefishinka lagu soo celiyey in dhammaantood dadkii ilaacadda iyo waxna wax noqday, waxna wax telefishinka ka daawaday ay noqdeen, in su-aalihii la weydiiyey majority of them dadku runtii ay ka jawaabeen oo ay fahmeen dastuurkeena qodobada iyo nuxurqulqulada runtii uu ka kooban yahay. Dhowaan insha Allahu balaa dee marka imika xeerka shaqaalaha rayidka ah iyadana warbaahinta aynu ka sii dayno, isagana dadka ka loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyuba wuxuu noqon doonaan qof waliba mid xuquuqdiisa iyo xaqa uu u leeyahay ka shaqaalaha loo shaqeynayo loo shaqeynayaaba runtii inay fahmaan oo ay bartaan, oo qofka shaqaalihiina qofka loo shaqeeyihiina aanu ku ticdin shaqaalihii, shaqaaluhuna aanu shaqadii loo dirsaday runtii dee wax dheeraad iyo gafaf runtii aanu la iman. Marka si kale haddaan u dhigo, wasaaradda warfaafintu dee waa weel, weelkaas waxbaa lagu shubtaa. Inagu telefishinkii baynu haynaa, ilaacaddii baynu haynaa, jaraa'idkii baynu xukunnaa. Waa tool warbaahineed. Toolkaa warbaahineed waxbaa ka wixii ka baxayey ayaa waxaynu u baahannahay wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda iyo hay-aduhuba runtii inay fahmaan. Barnaamijyaa ka baxa, barnaamijyadaa ka baxa runtii anoo afka wariyaasha iyo warbaahinta dowladdaba ku hadlaya, inamada shaqada gacanta ku haya way la dhiban yihiin, waayo wariyuhu ama barnaamijku.
Xiise yeelan maayo ciddii arrintan gacanta ku haysay ee dee waxaan shaqadeeda u ahayd markuu wariyuhu u baahdo inuu ka qabto ama warbixin ka weydiiyo amaba waraysi uu ka qaado ama macluumaad markuu wasaaraddii amba institutionkii runtii uu doo tago ee uu ka waayo, dee wuxuu noqonaysaa qofku wariyaha inaanu dee waxyaabo kaloo iska fudfudud runtii uu raadsado. Marka qiimo dhaca barnaamijyadu runtii halkaas ayaa uu ka yimaadaa. Marka mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda amaba dee guud ahaanba amaba ganacsatadaba ha noqotee, waxyaabahaasoo dhan waxaanu jecel lahay wariyaasha barnaamijyada ku qoran ee arrimaha bulshada iyo dhammaan telefishinka iyo ilaacaddaba ka baxa, waxaanu ka codsanaynaa, hadday noqoto barnaamijka waxbarashada, hadday noqoto barnaamijka caafimaadka, hadday noqoto barnaamijka iminka shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaan barnaamijyada dee ilaacadda iyo telefishinka ka baxo aanan soo koobi karin, laamaha iyo hay-adaha shaqadaa lihi inay inamadaa gacan ka siiyaan. Fariintaas iyo codsigaasaanu guud ahaan runtii aanu u dirayna, aanu halkan ka faraynaa, aanu ka codsanaynaa, waayo markaasaa bulshadii iyo mujtamacii aynu matalaynay runtii wax micnale oo qiimo leh oo la dhegaysan karaa runtii uu gaarhaya. Markaasaa wariyaha shaqada ku qorani runtii uu dhiiri gelinayaa oo uu dhiirismayaa marka la arko dhegaysigiisa barnaamijkii uu sameeyey inuu bulshada dhexdiisa saameyn ku yeeshay oo dadku ay dhegaysanayaan. Markaasuu qofku dhiiranaya. Markuu isaga laftiisu wasaaraddu shaqadii ay haysay ee ilaacadda iyo telefishinka iyo warbaahinta dowladdaba ay ku noqnoqdaan, markaasaa isaga laftiisii waxqabadkiisii, activitiyadiisii dee warbaahintii lagu soo bandhigo, isagana runtii taas ayaa macno u sameynaysa. Marka wasaaradaha kale iyo laamaha kale ee dowladdana iyagana codsigaas ayaan runtii aan u diraynaa inay labadaa wasaaradood hormood ka noqdeenna. Waa tusaale runtii fiican iyo initiative runtii u baahan. Arrinta kale runtii iyadana aan doonayaa inaan ka dhawaajiyo waxa weeyaan, wasaaraddu runtii sanadkan oo kaliya waxay curisay barnaamijyo fara badan. In ku dhowaad lix barnaamij baan u malaynayaa sanadkan oo aan hore u jirin baanu abuurnay. Barnaamijka howlaha guud baa runtii ka mid ah oo arrimaha wixii howlaha guud lagaga hadlo. Barnaamijka xuquuqul insaanka runtii ka mid ah, barnaamijka maamul wanaagga iyo good governance-ka isaga laftiisa ka mid ah, barnaamijka isgaarsiinta iyo xeerarka isgaarsiinta iyo telecommunicationka oo inta badan aragteen Somaliland taawarada magaalooyinka ka taagan iyo xeer nidaamiyaashiisa iyo sida loo kala maamulayo iyo dadku runtiisa ay u kala bartaan ayaa iyada lafteeda ilaacadda iyo telefishinka runtii ka baxa. Markaa kan iminka xeerka shaqaalaha rayidka ah baa runtii u dambeeya. Markaa barnaamijyo fara badan baanu runtii ku soo kordhinay oo arrimaha bulshada qofka runtii taabanaya. Marka qof walba waxaanu ka rabnaa inuu dhegaysto, weeleeyo, runtii wixii ka anfacaya ka qaato, wixii ka qaldana bulshada feedbacka runtii ciddii dee waxaad la hadlaysaa markaad ilaacad aad tahay amaba telefishin aad tahay, dad kaa khibrad badan, kaa waaya aragsan, arrintan muddo dheer runtii ku jiray. Markaa feedbacka iyo wixii runtiina waxaanu jecel lahay ina laga soo wadaago oona la soo sheergareeyo. Markaa dadaalka aanu wadno ee ka wasaaradda warfaafin ahaana runtii waxaanu jecel lahay qaybta naga hay-adaha kale runtii kaga aadan in ayagana ay naga gacan siiyaan. Aad iyo aad baan runtii wasaaraddaha runtii ugu mahad celinayaa. Halkan iminka wasaaradda saddex baanu runtii dee barnaamij bay shaqada iyo arrimaha bulshada ku leedahay. Waa iminka xeerkaas oo dee ilaacadda iyo telefishinka laga aqriyi doono, barnaamijka Tacab iyo barnaamijka shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii isagana si guud uga bixi doona Muune iyo Xasan iyo runtii gacanta ay ku hayaan. Marka wasaaradaha kale iyaguna saasoo kale inuu soo dhiiradaan baanu iyagana dee runtii aanu jecel lahay oo aanu codsanaynaa in iyagaas tiimka iyo ragga howlwadeennada hawsha ka soo shaqeeyeyna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Hal qodobun baan ku darayaa. Qodobkaan ku darayaa waxa weeyaan, Cabdirashiid baa wuxuu ka dhawaajiyey in xeerarka, maadaama de iminka dee dhalinyarteenu amaba 75% populationka reer Somaliland lagu qiimeeyo dhalinyaro ay yihiin, ay si digitala ay telefoonada ku shubeen appkii runtii dee xeerarka ay qof walba halkaa uu ka akhrisan kala soo degi karo. Annaguna runtii dadaalada iyo dee annagoo dadkayga reer Somaliland mar walba halkay u guuraan la jaan qaadayna ayaa keentay in miidiyihii warbaahintii dowladda si digitala runtii loo bedelo oo warbaahinteenna Dee social media runtii lagu badiyo, lagu baahiyo, hadday Facebook noqoto iyo hadday Twitter noqoto iyo dhammaan arrimaha bulshada goobaha ay ku kulmaan, oo meel kasta oo dee dhegaystayaashaadu iyo degal kasta oo ay fadhiistaan inaad ka daba tagto oo aad xejisato, runtii waan ku qasbanahay. Marka waxaan uga socdaa uun dhowaan iyadana waxaanu launch garayn doonaa oo hadalkaa Cabdirashiid baa xasuusiyey, waxaanu telefishinka qaranka u sameynaa app application. Qofku inta badan way adag tahay inuu muraayad ama dhalo hor fadhiisto oo wakti u helo inuu daawado, laakiin marka aad telefishinka, markaad Play Storeka qofku Somali National TV uu kala soo dego, waxaa laga yaabaa wararkii iyo barnaamijyadii telefishinka qaranka guud ahaan ka baxayay oo dhan inuu appkaas uu ka daawado, live streamkii, baahintii tooska ayada u socotay inuu telefoonkiisa runtii uu ka dhegaysto oo iyadana uu ka daawado. Raadiyo Hargeysana sidaas si leeg ayaanu iyadana imika app noocaasa oo qofku qaaraduu doona dunida runtii ha joogee, iyadana appka intuu soo dejisto dhegaysiga Raadiyo Hargeysana iyadana intaasoo khaliy ay ka xigto. Markaa ama qurbo joog amaba qolqolka joogo, guud ahaan joog, waxaanu saamixi doonaa platform ah in dadka dhegaystayaashayadu, kii gudaha joogay iyo kii qurbaha joogayba, ay telefishinka iyo raadiyowga si toosa ugu xidhnaan doonaan. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.